Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka The Badass of Bollywood oo Aryan Khan director ka yahay waxaa lasoo fasaxa 18-ka bishan September ayaa barta Netflix kusoo baxa lagu soo fasaxa. Maalmo kooban naga xigto. Kan waa xalaqooyin ama taxano series. Sidaa darteed marka Bobby Deol oo media la falgalaya su-aalo weydiinaya, wuxuu sheegay Aryan Khan inuu yahay director dhammaystiran. Weliba wuxuu dhahay directorada waaweyn uu ka khatarsan aragtida uu leeyahay, sida uu dabcan muuqaalada u duubayo. Xitaa wuxuu dhahay dabcan markuu isoo waco, waxaan rabaa filimkaas inaan ku dhiibo. Aniga waxaan dhaho niyahow, waa mahadsan tahay, waa duubayaa, sheekadan xataa ha iga sheekeen, adiga film ila soo doonatahaa inaan ku sameeyo diyaar waa. Sababta wuxuu dhahaa wiilkayga oo kale agteedu kusoo koray. Laakiin Aryan Khan wuu iga diiday. Wuxuu dhaha aan kulanno, markaan kulanno narration aan ku sameeyo sheekada filim kadib iga aqbal. Sidaa darteed wuxuu dhahay markuu filimka iga sheekeeyey innaba caadi maa. Wuxuu dhahay taxanaha waa aqbal inaa filimka sameeyo. Dhinaca kalena wuxuu dhahay aniga iyo castiga dhammaan jilayaasha kalena 100% ma xujeystuu dhahay markaan siin aan isdhaho si qurux badan u duubto. Sababta wuxuu dhahay way araga wuxuu dhahay 30 sano ku dhawaada fan ku jira. Saasay tan wuxuu dhahay muuqaalo badan aan duubay, Aryan Khan wuu iga diiday. Wuxuu dhahay ma jirto, dhahay ku celi, ku celi, ku celi. Saa darteed wuxuu dhahay perfect execution, qaabku wax u sameynayo u rabo caadi ma ahan. Waxaa idinka hubaayo ka dhawaaji Badass of Bollywood noqon doono taxaane aan innaba caadi ahayn. Aryan Khanna kartidiisa ku ogaan doontiin. Wuxuu aragtida uu leeyahay, qaabku wax u director garinayo, wiil maba ahan. Wuxuu dhawaa director weyn oo way arag, xitaa ani iga experience, macnaha experience xitaa ani iga sarreeyo dhahay. Saaxiibyaal, filimkan jimcadan lasoo fasixi doona ama khamiis markii ay jimco soo galayso lasoo gelinaya barta Netflix. Waa taxane aan wada sugayno. Lakshya ayaa ku jira. Bobby Deol wuxuu ku matalaa dabcan Seher Bamba, gabadha lagu magacaabo aabo u yahay. Waxaa sidoo kale looga hadlayaa rabshada iyo dagaalka iyo xumaanta iyo awoodda iyo caanimada Bollywoodka tara looga hadlaa. Lakshyana waxaa dabcan wuxuu ku matalaa wiil yar oo rabo magac inuu ka sameeyo Bollywoodka. Bobby Deol waa superstar weyn oo rabo gabadhiisa inuu soo caanbixiyo. Marka anyhow, aan sugano The Badass of Bollywood iyo sida ay noqon doonto soo dhaweyntiisa, maadaama kartig Aryan Khan uu la aada barta Netflix taxanahaneto, Bobbyna hogaamiyaasha uu qeyb ka yahay. Xitaa Aryan Khan aabihii Shah Rukh Khan muuqaal marti ku leh. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaana soo qaadana Raj Kundra. Waxaa u dhaxda atirishada caanka Shilpa Shetty, waa ganacsade. Hadda ka horna kiis waxaa jirta lagu eedeeyay muuqaalo anshaxumo iyo dabcan waxyaabahaas intuu duubo oo uu sii gato filimada dabcan anshaxumada eh, kadibna dhankaas iyo gabdha Hindiyaan intuu lacag yar siiyo muuqaalo ka duubo ayuu dhankaas UK la geenaya, cajaladaha lasii kala gadaa. Ninkaas iyaantaas waa la xiray, xitaa xabsigii kiiska uu soo dhamaystay waa lasoo daayay. Hadda kiis cusubba kalea kusoo baxo. Waxaa loosoo tubaraacay 60 karoor oo lacag ah ayaa waxaa lagu shubay akownada dad caan ah, atiishooyin iyo producero isugu jiraan directoro. Haddaba gabdhaha xitaa shakiga soo gala waxaa kamid ah Bipasha Basu oo kaleeto. Markii la fiirsho gabadha lagu magacaabo waa la badan yahay. Waxaa lagu haysta wax kale maahane lacag taaseeto 60 karoor ayaa qolyaha dabagalka marka la fiirsho lacagaha dhanka qeybta booliska dhaqaalaha qaabilsana waxay la yaabeen Raj Kundra kambanigiisa oo intaas qofood, 10 qofood ka badan, akawnada waxay ku shubeen lacag crores, crores, crores. Lacagtaas canshuur lagama bixinin, sharaxaad dheeraad kuma qorno. Sidaa darteed Raj Kundra maanta la qabtay, 5 saacadood la wareysanayay. Xaaskii Shilpa Shetty xitaa su-aalaha qeybay ka tahay. Asigana wuxuu ku doo dadkan business agala dhexeeya. Waxaa le business dukaala dhexeeya, bal waxaa keentaa dukumentiyaashii waxay heshiis ku gasheen, mana hayo. Waxaa halis ugu jira marka Raj Kundra mar kale xabsi in lagu celiyo, saaxiibada, si shaaca laga qaadayo. Gabdhaha kale eena Shilpa Shetty, Bipasha Basu iyo Neha Dhupia su-aala la weydiin doonaa, sababta accountkooda waxaa martay lacago fara badan oo karoor ah. Sababtay ku qaateen lama yaqaano. Lacagtan 60 karoor ay gaaraysa oo markii la xisaabiy dadka loo kala diray walay baxar uu ku jiraa. Qolooyinka dabagalka booliiska dhanka dhaqaalaha qaabilsan waxay leeyihiin Raj Kundra su-aalaha weydiin naguma filna, ballan kale loo qabta. Haddii dabcan saan xaajada ay ku socotan, waxaa laga yaabaa ninkan xabsi in la geliyo. Waa sugan doonaa wixii kasoo kordho. Aan soo qaadana filimka Mirai. 4 maalmood oo saaxiib yaal dhameysta tiyaatarada uu saaran yahay. Teja Sajja filimkiisa waa shareecada, kan waa blockbuster hubanti ahaan. Kishkindhapuri asigana Bellamkonda Sreenivas hogaamiye ka yahay. Dabcan asigana wuxuu break even uu gaari rabaa, filim badbaado noqonaa kadib hit uu noqon rabaa. Filimkaasna waxay dhahdeen soo daawada Kishkindhapuri, meel ku qortay. Insha Allah dan chance u helo waa daawan doonaa. Bal aan soo qaadana ganacsiga aflaanta labadaas filim ee Telugu magaalka saaran. Mirai markii aan fiirino muddo 4 maalmood ulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 44.60 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 28 karoor, halka ganacsigiisa guud worldwide gross uu maraya, saaxiib yaal, 81 karoor bar. Shareka laga wuxuu gaaraa 44 karoor bar. Marka horena filimkan waxaa lagu gatay, saaxiib yaal, 37 karoor. Lacagtiisii wuu soo celiyey, 7 karoor bar faa'iida Mirai laga helay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday akhyaare film super hit. Hit uu ka dalacay super hit waa saa in sheegay. Marka toddobaadka markuu dhamaysto filimkan blockbuster noqon doonaa. Maalinkiisa afraadna ganacsigiisa guud worldwide gross 9 karoor ayuu ka tilaabay. Dhinaca kale markii aan soo qaadano Kishkindhapuri oo Bellamkonda Sreenivas hogaamiye ka gabadha lagu magacaabo Anupama ay ku heliso, 11.30 karoor 4 maalmood ka keena dhulweynaha Telugu, 6 karoor oo share-na waa laga helay. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa filimkan 14.60 karoor, halka share-ka lagana uu gaaray 7 karoor iyo bar. Filimkaana marka hore, saaxiibyaal, waxaa lagu iibsay lacag gaarayso 10 karoor. Sidaa darteed marka 2 karoor iyo bar keliya kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Kolley waxaa isleeyahay toddobaadka dambe markii la guda galo Kishkindha Puri hubanti ahaan hit dhammaystiran noqon doonaa, 2da karoor iyo barna wuu soo celin doonaa. Maalinkiisii afaraad xataa si adagu isku celsho, sababta ganacsigiisa guud worldwide gross 2 karoor ayuu ka tilaabay. Aan soo qaadana filimka Lokeha Chapter 1. Maba hakanayo Kalyani Priyadarshan hogaamiye ka tahay super heroga Malayalamka 19 cisho iyo halka uu maraya ganacsigiisa guud worldwide gross aan ka abaaraynaa 250 karoor, saaxiibyaal, ka tilaabay. Haddana wuxuu maraya ku dhawaad 251 karoor, sida xogtan lagu sheegay. Sidoo kalena, saaxiibyaal, qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 110.65 karoor, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 27 karoor. Saa darteed Dulquer Salmaan filimkan iskale lacagtiis intuu soo celiyay ayaa 83.65 karoor faa'iida laga helay. Kani waa triple blockbuster. Maalinkiisii 19aadna wuxuu keenay ku dhawaad 5 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Saa darteed marka Lokeha Chapter 1 waxaa isleeyahay hubanti ahaan 300 karoor wuu gaari doonaa ama wax yaroo ka gaabin doonaa. Taariikhda filimka Malayalamka ugu lacagta badanne toddobaadka dambe uu noqon doonaa Empuraan. Waa laga tilaabaa. Haddana wuxuu marayaa 250.87 karoor, ama ku dhawaad waxaa dhigi karnaa 251 karoor. Dhinaca kale, shabakada Box Office India waxay soo update gareeyeen, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Prem Sundari oo hogaamiyaalkeen Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor. Filimkan waxay dhaheen waa u dhamaatay darajada aan isdheheen average noqona ma gaari karo, sababtoo 60 karoor markuu gaaro average noqon lahay. Toddobaadkii saddexaad, saddexda maalmood ugu horeysa ama third weekendin, wuxuu keenay filimkan 2 karoor bar ayuu keenay. Haddana wuxuu maraa 48 karoor, lifetimekiisa 50 karoor uu ku istaagi doonaa. Sidaa darteed waxay dhaheen wuxuu la mid yahay filimkii Metro Eenadu Neenu, laakiin kaas waxay dhaheen fakta hore uu liita, gadaal ka kacay. Kanna weekendigiisku waa si fiican u gadmay, kadibna waa socon waaye. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka filimka Prem Sundari toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 37 karoor, toddobaadka labaad wuxuu keenay ku dhawaad 9 karoor, toddobaadka saddexaadna 4ta maalmood ugu horeysa wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 2 karoor ama 1.80 karoor. Sidaa darteed marka hadda filimkan wuxuu maraa 48 karoor, lifetimekiisa 50 karoor ku istaagaa. Sidaasuuna ku fashilma marka Prem Sundari. Waxaan sidaas Sidharth Malhotra kan hit u noqonaa midkan xitaa Box Office India qarrac ay ka geliyeen, waxay leeyihiin adios oo u dhamaatay filimkan. Dhinaca kale, shirkadda caanka ee Hombale Films ayaa sheegeen filimkooda Kantara Chapter 1 ama Kantara 2 inuu diyaarsan yahay, 2da Octoobarna uu soo bixi doono. Karan Johar iyo Varun Dhawan ee magaalka waxay geliyeen maadaama filimkoodii goosgooshada kasoo bandhigeen Sani Sanskari Ki Tulsi Kumari oo soo baxayo 2da Octoobar fasaxa Gandhi Jayanti. Kantara ma diyaarsana camal ay dhaheen, wuu baaqana. Laakiin Hombale Films waxay sheegeen Kantara inuu diyaarsan yahay. Qaybtii koowaad 2022 soo baxay, wuxuu all time blockbuster, 400 oo karoor ka tilaabay, Rishab Shetty hogaamiye ka ahay. Qaybtan labaadna waa diyaarsan yahay. Box officekan waxaa la sheegay ganacsi badan inuu ka sameyn doono. Weliba waxaa leeyahay filimkan luqado fara badan ayaa lagu daawanaa, ay ka mid yihiin Spanish iyo English. Sidoo kaleetana mashruucan waxaa la sheegay dalal cusub in laga daawan doono sida Mexico, Colombia, Argentina, Chile iyo Venezuela, taasoo ay ka dhigan tahay projectigan dabcan noqon doona mid kamid a filimada Karnataka ee sameeya kan ugu caansan ebed. Sidoo kaleetana filimkan waxaa la sheegay 500 oo dagaalyahana ka qayb qaadanayaan, 3000 oo jilaan ay kasoo muuqdeen. Wale dad waa lasugu keenay luqadaha Kannada, Hindi, Telugu, Malayalam, Tamil, Bengali, English, Spanish iyo luqado kale lagu daawanaa. Hombale Films nucelin sheekada barabagandada magaalka noo geliya mashruuca waa baaqday, wax ka jira malahana, saaxiibayaal ka dhawaajiyeen. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Akshay Kumar filimkiisa Jolly LLB 3, Arshad Warsi ku weliyo. Tigidhka si fiican loo gadanaa, saaxiibayaal. Sidoo kaletana guddiga filimada faafreban ee la horgeeya filimkan waxaa la siiyey shahaado UA under 16 plus, ama waxay ka dhigan tahay qofkii da-diis ka hoos ka sareyso 16 sana daawan karo, qofkii ka hooseysana wuxuu u baahay mas-uul shaleemada inuu raaco. Filimkan wuxuu soconaa 2 saaca 37 daqiiqo sida shaaca laga qaado. Saurabh Shukla iyo Huma Qureshi, Amrita Rao iyo Seema Biswas iyo Gujraj Raona kaalimahooda qaadan doonaan. Marka waxaan sugan doonaa Akshay Kumar, Arshad Warsi filimkan labada abukaat ku xifaaltamaya hadalhayntiis hawada sare mareyso, saameynta uu box office ku yeelan doono. Laakiin sida rasmiga shaaca laga qaado projectkan wuxuu soconaa 2 saac 37 daqiiqo iyo 16 sekin. Saaxiibyaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyaye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.